Xanuun anuu focuska saaraya qurba joog ahaan, iminka ha noqoto, mar dambe ha noqoto, mar hore ha noqoto, waxaan leeyahay kaalinta koowaad ee yacni dalkii idinka baahan yahay waa inaad contribute garaysaan ama ka qayb qaadataan waxyaalaha wanaagsan, ha noqdo dowladda iyo dhismaheeda, ha noqdo dalka iyo developmentkiisa, ha noqdo dadka iyo dhismihiisa, inay waxyaalaha wanaagsan ka qayb qaadataan, maadaama dhaqaale ahaana ladan tihiin oo duruufta Afrika taale qofku caloosha u warwarayo ee wuxuu maanta cuni lahaa u warwarayo aanay maanta halkan oolin. Ta labaadna, aqoon ahaan aad dhisan tihiin oo qofka xitaa aan wax dhiganin aqoontiiba agtiisa taalo uu gaari karayaayo, dhegaysanayaayo ama si practical aba u arkaya. Waa ta saddexaade, khibrad duni horu martay iyo dad horu maray ayaa la joogtaanoo si u aragtaan shaahidul cayaana oo qofku runtii ku baraarugi karo, wax ku qaadan karo. Walaalayaal, waxaynu ka nimi dalkeennii aynu ognahay duruuftiisa iyo xaaladiisa. Dalalkaynu nimi macnaheedu maaha inaynu iska relax garayno oo daarahan dhaadheer eegane. Dadkeennii wayna sugayaan. Idinkaa aqoon-yahan u ah, idinkaa waayo arag u ah, idinkaa usoo tacabaree usoo dhoofay. Waan hubaa qof waliba inay faamiliya ku tiirsan yihiin oo uu biiliyo oo duruufo adagi qof walba ay la gudboon yihiin, oo weliba tamaanta ee abaaruhu ay kasii xag jirto ee laga yaabay nin walba lagu soo qaynay geed walba in gurtaa war hoos taalla. Waxaa loo baahnaa runtii in dadka halkan yimi ee waxbartay ay khibraddii geeyaan oo dhoofiyaan oo dalkii wax ku biiriyaan. Waxaa loo baahnaa dadka halkan jooga intaa aynu soo sheegnay hadday xisbigii yimaadaan inay xisbiga xoojiyaan oo aqoontii iyo khibraddii ku xoojiyaan. Hadday dalkii tagaan inay sidaas leeg qayb libaax ka qaataan, inay ideada, yacni ideooyinka taalla qurbaha dalka u dhoofiyaan, oo ay hadday tahay xisbi, hadday tahay dal ahaanba, iyo hadday tahay aqoon ahaan, iyo hadday tahay horumar ahaan, iyo dacal ay tahayba, inay runtii si lixaadla uga qayb qaataan. Waxaan isleeyahay haddana dee aniga maanta o dhan waxaynu ku jiray howlo maxalliyaho. De haddii taa maanta khibradda aynu sheegayno iyo aqoonta aynu sheegayno 10kii saacadood imika u dambeeyey intii maxalliga ahayd ee reer Bristol aynu ku mashquulsanayn, dee inagagama baxdeen. Waxaan leeyahay reer Bristolow, waxaa laydinku sheegay wanaag hore, waxaad sheegateen inaa laama ugu horreyseen, inaa xisbiga kaalin laxaadla ka soo qaadateen dalkana. Waxaan hubaa runtii reer Bristol inay horumarkiisa iyo siyaasaddiisaba laxaad ka soo qaateen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, iminka waxa yaalla unaan focuska saaro oo ah waxna waa waxa berito oo dowladnimada markaynu dhalino lafteeda waxa loo baahan yahay sidaynu u dhisi lahayn, waxna waa wax maanta taagan oo xisbiga iyo baahidu.